Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay meydadka iyo maxaabiis ay sheegeen in ay ku qabteen saldhiggii Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale hub ay sheegtay inay ku qabsatay halkaas, iyo sidoo kale meydadka askarta ciidanka xoogga dalka ee lagu weeraray saldhigga Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen sawirro ay baahiyeenna ku muujiyeen inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo Shabaabku ay u qafaasheen deegaanada gobolkaasi ay ka maamulaan. Arrintan ayaa waxaa walaac aada uga muujiyey qeybaha bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ku tilmaamay in dowladda federaalku ay ku guuldareysatay difaacidda hantida iyo sidoo kale qalabka ay ku howlgalayaan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo si fudud Al-Shabaab ugu howlgalaan islamarkaana ugu gacan gala. Gaadiidka qaarkood goobta ayaa lagu gubay sida sawirada ka muuqanaysa, kuwana waa ay kaxaysteen, sida ay sheegeen ila ku sugnaa deegaanka Ceelsaliin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqday inaanan u dulqaadan doonin bandowga dowladdu ay kusoo rogtay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Ahlu Sunna ee ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Kulan ayayna maanta ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Wararkaas oo idil waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Beereed.
Xaalad cakiran ayaa weli ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo weli uu khilaaf hareeyay guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada iyagu ku matala maamulka Ahlusunna baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo iyagu la hadlay warbaahinta ay sheegeen in goordhow qaarkood ay iscasileen, islamarkaana inta hartay iscasili doonaan, marnabana aysan qeyb ka noqon doonin guddoonka baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna ayaa iyana tilmaamay inaysan aqbali doonin caburinta iyo sidoo kale hanjabaada joogtada ah ee lagu hayo hogaankooda iyo bandowga lagu soo rogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, oo waayadii lasoo dhaafay uu yaryaraa ama uu yaraa dhaqdhaqaaqeeda. Mid ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunna ku matala guddoonka baarlamaanka oo la hadlay idaacadda Simba oo la hadashay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan aqbali doonin haatan fargelinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku hayso maamulka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanada Ahlu Sunna, islamarkaana iyagu haatan ay iscaasili doonaan, qeybna aysan ka noqon doonin shir maanta la sheegay in ay leeyihiin xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug.
Lagana daayo qofka iyo wax meelaha laga soo bixinayo, laga daayo dadka laga keenaya Xamar iyo beeraha laga soo qaadayo laga dhaafo. Deegaankan wuxuu u baahan yahay asaga inuu ismaamulo. Dowladdan waxaa looga fadhiya waxa weeye inay korjoogto ka samayso, laakiin faraha kala dhex baxan, faraha ay ka dhex bixiso, korjoogto ay ka ahaadaan. Ummadan Galmudug ay noolaanaysaa, waana noolaan jirta insha Allah biidnillahi kariim. Mana qaadan doonaan waxaan shareecada Islaamkana ogoleen, shacabkeedana ogoleen, ma qaadan doonaan. Laakiin waxaan ka leenahay inay ka daayaan dadka cabirka kuma yeelaan, waxay ku yeelaan walaal iyana waar ay ku yeelaan inay ka daayaan kala wareeg. Waxba noqon maaha deegaankan kala wareeg laguma xoreyn, mana lagu xoreynayo. Marka waxaa hadana la yaab leh oo lala yaabanya dowladda sideedaba meeshii laba meelood laga xoreeyey oo nimanka khawaarijta ama Shabaab loo yaqaano ayaa dagaal kusoo qaaday, wuxuuna u jiraa 20 kilomitr iyo 30 kilomitr u jira. Shabaab aadina maayaan. Maxaa ka uray labadan gobol? Maxaa ka uray? Waa Gado iyo caasimada Dhismareen. Maxaa ka uray? Maxaa Shabaabka halkan jooga xoreyn laayihiin?
Si walbaba haatee, maamulka Galmudug weli waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo ka jira hogaanada kala duwan ee maamulkaasi iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Ahlu Sunna ku matala deegaanada maamulka Galmudug oo iyagu ka kooban 19 xubnood. Waxaana haatan ay sheegeen in iyagu dhowaan gebi ahaanba iska casili doonaan ka mid ahaanshiyaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Galmudug weli waxa ay wajahaysaa khilaaf xoogan, iyadoo weli ay taagan tahay u qaybsanaanta saddexda qeybood. Qeyb waxaa hogaaminaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu Gaalkacyo ku sugan, welina aaminsan inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Qeybta kalena waxaa hogaaminaya Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu ah hogaanka Ahlusunna, aaminsanna inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Halka qeybta saddexaad uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo isagu lagu doortay horaantii bishan Februari aynu ku guda jirno.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay si buuxda ula wareegayaan caasimadda Jubbaland oo muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab ay maamulayaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sagootinaya dhiirigelin u sameeyey ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kusii jeeda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale caasimada gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale oo ah xarunta maamulkaasi, islamarkaana muddo ay maamulayaan Al-Shabaab 10 sano ka badan. Madaxweyne Islaam ayaa ciidamada u sheegay in howlgalkani uu noqon doono mid guud ahaanba gacanta lagu dhigo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana xarunta dastuurka ugu qoran maamul goboleedka Jubbaland inay tahay caasimadiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in 4ta sano ee xilka uu hayn doono maamulkiisu uu ku shaqeyn doono magaalada caasimadda ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la galo howlgal dagaal oo Al-Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha guud ee daraawiishta Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay kusii jeedaan magaalada Bu'aale, islamarkaana Jubbaland aynan joojin doonin howlgalkaas ilaa ay ka xaqiijiso in guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe uu hoos yimaado maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo. Waxaa intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in ciidamadu ay wataan qalabkooda oo dhammaystiran, shacabka gobolka Jubbada Dhexena looga baahan yahay inay saacadaha soo aadan ay fishaan hadal farxadgeliya.
Isla markaasna madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalladii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo ciidamadu ay si fiican ay ka soo hoyeen guulo ballaaran oo ay cadowga ku naafeeyeen. Deegaamadaas ciidamada ay rabaan inay gaaraan loogu talagalay waxa weeye xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Deegaanka dadkaas ku nool waxaan ugu baaqaynaa inaan u soo soconno kana dulqaadayna dhibaatada ay ku hayaan kuwa naxdinlaawayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada dhibaatada ku haysa, isla markaas aan soo gaarsiin doono nidaamkii dawliga ahaa iyo adeegii bulshada ay heli doonaan insha Allah.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo wajahaya dagaal siyaasadeed oo dowladda uu kula jiro ayaa waxaa markan uu sida la tilmaamay uu dariiska u xirtay sidii gobolka Jubbada Dhexe uu howlgal dagaal ugu geli lahaa, islamarkaana ciidamadiisu ay kaga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wado, isagoo ballaarinaya deegaanada Jubbaland ee gacanta maamulkiisa ku sugan ama ku jira. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen taageeridda boqolaal askari oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose siiba degmooyinka udhexeeya, waa deegaanada u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku sugnaayeen in ka badan 500 oo askari, kuwaas oo u baahnaa inay taageero ka helaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dhinacyadu ay ku guuldareysteen in ciidamadaas oo ahaa dadka deegaanka inay taageeraan. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexeba ay ku guuldareysteen inay taageeraan ciidamada dadka deegaanka oo dowladda uga baahan oo kaliya inay sana dagaal siiso. Waxa uuna sheegay in in ka badan 500 oo dadka deegaanka ah islamarkaana horey isku abaabulay markan ay aada uga walwalsan yihiin badqabka qoysaskooda iyo sidoo kale noloshooda. Uu sheegay markan inay halis weyn ku jirto, loogana baahan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay la yimaadaan mas-uuliyadda saaran ee ku wajahan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed uu sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad waa mahadsan tahay, waanu mahad celinayaa idaacadda Radio Simba. Waxaad u weydiisay su-aal aada muhiim u ah, la dagaalanka Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay kula jiraan Al-Shabaab sidii loogu saari ahaay guud ahaan wadanka, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Sidaan og tahay, dadka deegaanka degan ee la gumaabayo ee xoola dhaqatada ah ama muxuu ahay beeraleyda ah, haddii ayagu ay helaan taakuleyn, hadalkaas maan hore u jeediyey, ay yihiin kuwa keliya ee Al-Shabaab ka saari kara deegaanadaasi. Marka hadda ka hor ciidamadaas u su-aashu waa sax ee ku sugan Walanweyn ee macawisleyda ah, dagaal ba-an bay la galeen Al-Shabaab oo ay rag amiiro ah oo la yaqaan oo mutacarif ah oo Shabaab ah ay soo dileen oo ay weliba.
Maleeshiyaadkan dadka deegaanka ay sabaabulay markaana la tilmaamay in ay kala furfurmeen, islamarkaana ay qaarkood dib ugu laabteen deegaanadoodii. Waxaa la sheegay in qoysaskoodu ay la kulmeen dhibaatooyin adag, islamarkaana qaarkood la toogtay kolkii ay ogaadeen Al-Shabaabku in dhalinyaro dadka deegaanka ah ay isku diyaarinayaan inay garab istaagaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirweyne loo ka dhan ah dowladda federaalka ayaa u furmaya sida xogta loogu helayo garabyada siyaasadeed ee ka dhisan maamulka Galmudug. Madaxweynayaasha ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowladdu ay aqoonsan tahay ayaa la tilmaamay in dhinacyada ay hogaaminayaan wadahadalla iyo gogol siyaasadeed ay u furmayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug garabka Madaxweyne Xaaf oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay dhigayaan gogol nabdeed, islamarkaana ay iskugu imaanayaan dhammaan dhinacyada tabashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadyada siyaasadeed ay u dhexeeyaan, marka laga reebo dhinaca dowladda federaalka daacadda u ah. Sheekh Ibraahim Gurey ayaa inta hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in gogoshaas ay dhigayaan meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, maadaama uu sheegay in caasimaddu ay u afduuban tahay dowladda dhexe iyo ciidamadeeda ku sugan, isagoo xusay inay go-aan ka gaari doonaan midda la dhigayo degmooyinka Caabudwaaq, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo oo shirkaas mid ka mida lagu qaban doono, sida uu yiri.
Dowladeena federaalka waxaan ugu baaqnay, adinkoo mahadsan, annaga noo daaya arrimaha Galmudug. Galmudug ayadaa heshiinaysa, ayadaa isku tegaysa, ayadaa dhamaysanaysa. Ka daaya caburinta iyo haddii la yidhaahdo magacowga iyo nominatka aad u samaynaysaan. Hadday naga daayaan marka magacowga ay nooga keenhayaan iyo arrimahan ayaga mataqaana federaalka iyo ciidamada la daldalayo iyo xoogaha dadka waxaasna reer Galmudug waa taqaanaa, waxay ka sii qaadaysaa dhibaato iyo carab hor leh inay kordhiso maahan, umalayn maayo inay hadda macno fiican oo kale ay keenayso. Marka annagaa reer Galmudug haddaan nahay, odayaasha dhaqanka iyo hadda mas-uuliyiintii hadda maamulka Ahlusunna waa la hadalnay, odayaasha dhaqanka waa wada hadalnay, duwaashada iyo kulli saxayaasha kulli waa iswada ognahay. Marka inaanu waxaan rabnaa gobol dib u heshiisiineed oo ku qabano haddii la yidhahdo ku dhawaaq dhowaan maalmaha nagu soo aadan, halkaasoo aan insha Allahu tacaala rajeynayna inaanu khilaaf badan aan ku midayno haddii la yidhahdo. Madaxweynuhuna maadhow qodbu ka soo saaray Dhuusamareeb arrinteeda uu kaga hadlahayo iyo waxyaalihii ka dhacay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa anagu gosha waxaan dhigi karnaa Gaalkacayaan dhigi karnaa hadda aan joogno, waxaan dhigi karnaa haddii la yidhaahdo Cabudwaaq waan dhigi karnaa, Cadaada waa dhigi karnaa, saasoo dhan waa joogaan wasiiradii Galmudug baa jooga iyo kaba. Marka gobol in la dhigaa way sahlan tahay, waxaan intaan Dhuusamareeb ahayn oo dhan waa lagu dhigi karaa haddii la yidhaahdo.
Arrintaani waxa ay timid kadib markii, sida la tilmaamay, dowladda federaalku ay ku guuldareysatay dhowr iskuday oo ay dooneysay inay wadahadallo ay kula furto Ahlu Sunna Waljamaaca iyo garab ka mid ah maamulka Galmudug oo Xaaf uu hogaaminayo. Dowladda federaalka ayaa u yeertay safiirkeeda ku sugan waddanka Suudaan. Safaaradda waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hogaamiye Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa ay waraaq u qortay danjiraha Soomaaliya ee ku sugan waddanka Suudaan, kaasoo loogu baaqay in si deg dega oo waddanka usoo gaaro. Waraaqdani waxa ay si gaara u quseysaa danjiraha Soomaaliya ee waddanka Suudaan, Danjire Maxamed Isaaq Ibraahim, iyo sidoo kale la taliyihiisa Cusmaan Axmed Maxamed. Waxaana la sheegay in ujeedka waraaqdan loo qoray ay ahayd kadib markii dowladdu ay tixgelisay warar aan fiicnayn oo kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, islamarkaana u dhexeeya danjiraha iyo sidoo kale la taliyaha koowaad ee safaaradda. Waxaana lagu amray in laga bilaabo maalintii taariikhdu ay ahayd 21-kii, islamarkaana ahayd shalay aanu soo dhaafnay, in uu dalka dib ugu soo laabto. Islamarkaana waxaa la sheegay in howlaha safaaradda uu sii wadi doono la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Axmed Ismaaciil Xuseen, kaasoo hawsha sii wadi doona inta safiirku uu ka maqan yahay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ku leedahay.